Adigu qaran tahay, aadan qabiil ahayn. Intaa keliya isweydii bes, adigu isweydii horta. Hataa reerkaaga dhal haddaa rabto, hataa reerkaaga gal haddaa rabto, aakhirka waa laga yaabaa inaad meel kale aado. Haddaa xataa reerkaaga dhasho, reerkaaga guursato, reerkaaga keliya u taranto, weli qarankii baa tahay. Berri haddaa baxdo oo magaalo kale tagto oo magaaladaas kaleeto dhib kugu gaaro, reerkaagii ma ahe, dadka magaaladaas u dhashay, dadka dalkaa jooga, dadka meeshaa iska leh baa gabarnimo kugu kacaya. Maxay kugu kacayaan? Because gabar baa tahay, adigu qaran baa tahay, qabiil mali, qof kastaad aad u dhexaysaa. Laakiin haddii meelshaas wiil wax lagu yeelo, magaaladiinni baa looga soo gurmanaya, isagoo qabiil ahaan loogu soo kacayo. Marka dhalinyarada waxaan ka codsanayaa horta inaad fahantaan maxaa tahay adigu. Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Diini walaal, soo dhawow ina adeer, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow, aad baan inii salaamaya, qalbigaa idinka jeclahay, soo dhawaada, siina sheer gareeya walaalayaal. Maxay ahay toy? Waa inaa ogaato, waa inaa ogaato adigu waxaa tahay. Haddaad dhalinyaro tahay oo wiil tahay oo dhalinyaro tahay, ogow adigana waxbarasho geli. Waktiga aad gelin lahayd inaad walaashaa ku caydo, waktiga aad gelin lahayd inaad hooyadaa ku dulmido, waktiga aad gelin lahayd inaad maaragta xumaan ku faafiso, aqoontaada kusoo dhis. Ka dambena adigu cid u baahan mayside, adaa dadku kuu baahanayaan. Adigaa laguu baahanaya, laakiin adigu dad uma baahanaysid. Markaas soo dhawow Shifo Muuse, ina adeer, soo dhawow, aad baan kuu salaamay. Waa inaa ogaato marka intaad gelin lahayd meel xun, intaad gelin lahayd waktigaaga geli. Maradan aan wato waa aragtaan, cabaayad waaye qamaarkeed. Waxaa kaloo yaal sad kaloo isaguna isu eg. Waxaa keentay Maama Abshiro, gabadha hadda soo gashay, Shifo Muuse hooyadeed. Waa maamo weyn, waa maamo weyn oo maaragtay dadkii dowladnimada iyo qiimaha iyo jacaylka iyo farxadda kusoo koray ah. Maradaana gabadhaan hadda Shifo Muuse la dhahaa iiga soo toshay, waa aragtiina umalayna, waa cabaayad. Haddaan istaagana waa arkaysiin. Iyada dhan waxa weye waa buluug iyo baalkii. Intay tagtay dabay bay keligeed gaar iigu soo toshay guryahaas. Marka gabadhaasoo kaleeto, sida Shifo Muuse oo kale, hadda ilmaha ay soo saarayso oo dibadda ku hayso, soo bixinayso, iyo hooyo qabiil halkaa u fadhida ama gabadha comment ku caynaysa ama reer hebelow reer hebel baa ka sarraysaa dhahaysa, isku ilmo ma soo saarayaan? No, ma soo saarayaan. Marka gabaray ku dayo hooyada qiimaha leh, ku dayo. Ha ku dayanin hooyada dib ku celinaysa, ha ku dayanin hooyada ku reebaysa, ha ku dayanin ee ku dayo hooyada tayada leh ee wax soo saaraysa, ku dayo hooyada qiimaha leh, ku dayo. Markaasaad guulaysanaysaa. Aad baan ugu mahad celinaya idinkana waxaan idinka codsanayaa inaa u ducaysaan iyada iyo ubadkeedaba inuu Alla barakeeyo. Meelaha weliba aad tilmaantaan oo dhahdaan maaragtay dowladday necab yihiinna waa kasoo jeedaa, calankaa iyo cabaayadaasna waa iisoo tashay. Marka qofku qiimaha waxa weeye wadaniyanimada iyo wanaagga ma aha wax uu iska keeni karo, waa wax loo dhasho, waay wax loo dhasho oo qofka laftiisa iyo dhuuxiisa ka timaada waaye. Qofku wuxuu iska keeni karo ma aha. Aad baan kuu salaamaya walaashay Shifo Muuse. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inaad noqoto tusaale lagu daydo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ummadda kaa kormariyo, uuba kaa kormariyay, sababtoo ah waan ogahay faamil dhan waaye, wanaagna waa lagu yaqaanaa, qof kastoo yaqaan inta taqaan. Laakiin waxaan tusaalaha ugu soo qaadanayo haddaan arkay soo gashay waxa weeye hooyada qiimaha leh ummaddaa la tusaa. Hooyada qiimaha leh waa midaan u baahannahay inaan tusaale ka dhigano. Yay tahay hooyada kuwana halkan annagoo ku jira oo leh war ilmaheenaa dhimanaya, war dalkeena burburaya, war dad yahow aynu wanaagga ka shaqayno, bay waxay kusoo qorayaan cay reer hebel, haa reer hebel baa naayaa, reer hebel, reer hebel waa ka sarreeya, naayaa reer hebel, reer hebel waa ka sarreeyaan bay soo qoraysaa. Waa hooyo, waa gabar. Midina intay meel tagtay bay hadiyad calankii iyo qiimihii iyo sharaftii wata bay kuusoo samaynaysaa. Labadaa ma isbarbar dhigayaan? No, runtaan inii sheegaya, Nadiif Qaran baa la yidhaha, wax ma qariyo. Labadaa hooyo isku darajana maaha, Ilaahayna ma simin, iyaguna ma sina, ummadana ma u sinaanayaan. Anna ma isbarbar dhigayo. Xaqiiqda taas waa, xaqiiqda taas waa. Marka gabadha markii wanaag laga sheegana iyadoo reer hebel ka sheekaysoy, gabadha iyadoo dhalinyara halkaa intay soo fadhiisa reer hebelow reer hebel ku dulo, madaxa ka tago, gobolka adaalo, tuulada adaaloo, rabta inay iyadoo qarana qabiil ku noqotoy, adigu waxaa tahay meesha aad ka joogtona waxba fiican kama soo baxayan. Waxaa ka soo baxaya kan gabdhaha kufsada, waxaa ka soo baxaya midka gabdhaha kufsada oo madaxa kaga istaaga, waxaa ka soo baxaya mid shaar been intuu gashado gabadhi been u sheego, markuu guursadana gowraca. Kaasaa adigu dhalaysaa. Laakiin maxay dhalaysaa iyadu? Iyadu waxay dhalaysaa bahal birla bay dhalaysaa.
Bahal waxay dhalaysaa dalku u baahan yahay. Bahal waxay dhalaysaa ummadda wax ku soo kordhin kara, ummaddana bedeli karay dhalaysaa. Ilaahayna waxaan uga barayaa maama Abshiro, dharkeed waa ii laalaaban yahay, sad dhan waay. Kana gabadheeda ii keentay, waa famil dhan oo isdhalay. Waan bartay sidaa idinka idii bartaan u bartay, ma garatay? Weliba mar dhow baan bartay oo aan inta soo degay. Dadka halkan jooga waay, haddana qiimay leeyihiin. Qofka wanaagga wuu qofku, qofka ma aha isagu inuu issheego, waa wanaagga laguu sheegayo waa midka ummaddu kugu sheegto, ma aha midka adigu iska sheegto. Adigu waxaa rabtaad sheegan kartaa, adoo dilaa ah baad dhahaysaa nasab baan ahayo, calan baan wataayo, geesi baan ahay. Adigoo darogaysata ah oo gurigaada iyo hoostaadiba uraysaad dhahaysaa naagahan u sarreeya. Ma aha, waa midda ummaddu kugu aragto waay, midda lagaa sheego waay. Aad baa businessna way leedahay Shifo Muuse. Waa wax dun fiicana wax ka gataa. Haddaad rabto wax qiimo leh, soo dhaweyn leh, sharaf leh inaad hesho, meesha wanaagsan baa weligaa la uriyaa oo la aadaa. Meesha wanaagsan baa wax laga gataa. Qofka wanaagsan baa weligaa lala fadhiistaa, sababtoo maskax baad ka helaysaa, horaad ugu soconaysaa, kulama haraayo. Marka waxaan leeyahay wanaagga aynu ka wada shaqeyno, dadka wanaagsanna aynu ku dayano. Gabaray, adigu qabiil ma tiid, qaran baa tahay, taa ogow. Adigu qolo kastaad gashaa, adigu meel kastaad degtaa, adigu guri kastaad ka soo baxdaa, adigu meel kastaad fadhiisataa. Waa inaa middaa ogaato, waa inaa middaa ogaato. Middaa haddaa ogaato, intaa ogaato, waxa weye waa guulaysanaysaa. Gabar kasta oo qabiil kastaana adiga walaashaa waaye. Gobolkay rabtaa ka soo jeeda, meeshay rabtaa ka timaado, gabar kasta waa inay walaashaa noqoto. Sida gabadhan hadda aan tusaale aynu kusoo qaatay, Shifo Muuse la dhaho. Qof kasta waa qofkeeda. Meel walba qof ay colla tahay ma jiro, qof ay isneceb yihiin ma jiro, qof kasta wuu jecel yahay. Waa inaad taa noqoto, taasaa la dhihi karaa marka qofku waa wanaagsan yahay. Ummaddu waa inay ku sheegto, ma aha adigu inaad is sheegto. Marka gabaray, taasaa lagaaga baahan. Laakiin inaad dhahdo laba reerahaygaa baan ag fadhiisanaya, sumcadaada iyo karaamadaada ku dhumaysa, ilmahaagaa cidlo ku gelaya, adigaa ku hallaabaya, wax kaasoo gelayana male, waan khasaare ka ahayn iyo dembi, wax kaasoo gelaya male. Taasaana u baahannahay annagu. Waxaan u baahannahay inaynu maaragtay unit noqonaan u baahannahay, sababtoo waa inaga waxa baaba'ayo, waa dhalinyaradeena iyo hooyooyinka waxa baaba'ayo. Ma haddeertaa Minnesotadana aynu kala hadlaayo, shan qof baa lagu dilay mise lix bay ahaayeen baa lagu dilay. Hal qof baa laga haya maa layidhi, suspectigina waa lagu daba jiraa baa laleeyahay. Waxa dhintayna waa dhalinyaro. Hooyadiis maxay ku maqan tahay? Hooyada dhashay baan dee ahayn hooyo. Sababta hooyo fiican ducada islaamka iyo wanaagga waxba kuma halaabo. Cunugu gurigu fiirsadaa. Cunugan waa geed la tallaalay. Geedkaasna haddaa intaa tallaasho faraha ka qaado, dhankuu rabu aadaa, laakiin haddaa hagaajiso wuu toosaa. Hooyada marka waxa weeye qiimaha leh, waxa weeye Ilaahay wuu hagaajiya. Dhibkaasaynu ku jiraa, saasaynu u baaba'aynaa. Adigina waxaad la taagan tahay adoo gabara, adoo la rabo inaad wax wacyi hooyadii tahay oo lagugu soo ururo, baa waxaad la taagan tahay reer hebel, baa waxaa meel lasoo fadhiisanaysaa reer hebelow, reer hebel. Ama qof baa rabtaa inaad dhalisho, isagii baad caynaysaa, shaksi, nasab, laf, waxaan rabtaa in lagu dhegaysto. Berri marka maxaa kugu dhacayo? Gabdhihii ummaddii o dhan waad ka baxaysaa. Yay tahay gabadha qof xun soo dhawaysanay, qofka soo dhawaysanaya ma in kula mida ma ogay, in kale kuma soo dhawaysanaysa. Akhriyo adduun adoon aakhiro gaarin, adduunkii baad ku halaabaysaa ood ku dhumanaysaa. Taas waayo midaan idinka degaayo idigoo haddaad gabarta iyo haddaad wiil tahay. Wiilashana war ogow inaad tahay adigu ninka lagu xisaabtamayo. Hooyada fiican ay ku xisaabtamayso waa wiilka fiican. Wiilka aan u baahnahay waa wiilka fiican. Laakiin seed ku gaari kartaa meesha aan kula rabo? Adoo maskaxdaada korisa, waxbarasho aad waxbaro, meel alla meeshaad joogto, taleefanadan aad cayda ku qorayso ku googolgaraysa, wax ka baro. Haddaadan joogin xataa meel iskool lagu dhigto, waad guulaysanaysaa. Maskaxdaada kori, adigaan qofna ku waanin. Hadday hooyo xun aad ka soo baxday, haddaad guri xun ka timi, haddaad meel xun ka soo baxday, ya waxaa kugu filan waxa aad barato. Maalinta dambe adaa arki doontaa, adaa hooyada iyo aabaha adoo la dagaalayso, nacayso, ka cararayso, dhahayso waa ila harteen, adaa arki doonta. Maskaxdaa kuu koraysa, xumaanta iyo samaantaa kuu kala baxaysa. Dhalinyaro, kaasaan kaaga baahanay. Dhalinyaro, taasaan kaaga baahanahay. Biliis, intaa kaliya samee. Yaan lagugu ciyaarin. Hooyo sii socota iyo aabba sii socda yay kula harin, yay xabsi ku gelinin, because adiga waaye markaad wareerto meela aada weyda, hooyada iyo aabahana jaha kasta kaa soo xiraan, aakhirka dambe xabsi baad aadaysaa. Intaasayna kula rabaan, mana ka fikeraay, sababto ah maba ay ka fikerinba meelaad ku damayn doonto. Yay kula harin marka hooyo, yay kula harin xumaantu. Hore u socaan kuleeyahay dhalinyaro, hore u socdaan in leeyahay. Waa inaad gaartaan, waa inay maskaxdiinu fikirto, waa inay maskaxdiinu fikirto.
Aad baan u nabcay anigu dadka isku dira, dadka xanta, dadka xumaanta sheega, waa nabca, because maskaxdaaday dilayaan. U fiirso, meel maanta dhan wax lagu xamanayo marka cabaar fadhido, waxaa ka soo baxaysa adoo balaayo kale kuu shidan tahay, dadkii dhanba colaad u qaba. Laakiin meel wax lagu baranayo, meel wax wanaagsan looga sheekeynayo markaad tagto, waxaad soo baxaysa adoo hami leh oo hore u socda, oo ku haminaysaba inaad wax qabsato, oo ku haminaysaba inaad meel gaarto. Meel walba miraheedaa kasoo qaadanaysaa, meel walbana wixii yaalaad la soo tegaysaa. Ku xisaabtama marka dhalinyaro. Aad baan dhalinyarada u jeclahay, aad baan u nabcahay qabiilaystayaasha, aad baan u nabcahay. Ilaahu muu kii aan dhala ahaado qabiil, aad baan u nabcahay, sababta wuxuu tara male. Hadduu qabiil wax tarayo, maanta gabdhihii ugu qiimaha badnaa, dadka ugu laandheeraysan ka dhashay baa maanta silicsan, baa maanta baraha bulshada yaallo, baa maanta sida aragta u dhib qaba. Aaway, may u kacaan? Cay iyo cambaarayn iyo xumaan bay ka qaadan, weliba iyagaa caaya, weliba iyagaa ugu daran. Aaway, war gabaray, qaran baa tahay, qabiil ma tihin. Meesha aad ku badbaadi karto waa halkan, meesha aad ku badbaadi karto waa calankan, waa kan, waa kan. Runta isu sheeg, waa midkan midkaa ku badbaadi karto, waa midka midkaa wax la noqon karto, waa midka midkana horey ugu socon karto. Wiilow adiguna la mid baa tahay, wiilow adiguna midka dhiiggaaga iyo dheecaankaaga aad ku badbaadin karto waa sidaa. Maalinta dambe waa lagu xiraa, maaha surkaa lagaa goynaa, because waa la arkaa meeshii lagaa rabay inaad ka leexatay, inaad fahantay wax, inaad mustaqbalkaaga u fikirtay, inaad hore u socotaa laga arkaya. Marka taasaa la diidaya, taasaa lagaa celinaya, taasaa lagaa hor istaagaya, taasaa keenaysa comment haddaa qorto inaad xabsi aado, taasaa keenaysa comment inaad qorto in maaragtay naftaada aweydo. Ku talagal, adduunka adaa lagu sameeyey, adaa lagaa rabaa inaad hogaamiso. Adduun baan rabaa inaan hogaamiyo, haddana ma rabo inaan dhibtoodo. Halgan baan rabaa inaan galo, haddana ma rabo in la caayo ama dhib igu dhaco. No, ma socoto. Dulqaadkeeda waa inaa yeelato, waa inaa horumarkeedana yeelato. Aad baan inii salaamayaa. Barnaamijka share gareeya, YouTube-kayga la imaado. Barnaamijkaana ninkii uu dhaafay YouTube-ka ha ka daawado, YouTube-kuu ka helaya. Waxaan idinka codsanayaa dadka iigu jira Facebooka iyo page-kaba inaad soo booqataan YouTube-kayga, subscribe ka saartaan, barnaamijyada halkaasi ka baxaan. Hadda waxaan usoo galay barnaamij aan rabay wiil xiraa inaan kaga hadlo, laakiin markaan maqlay sheeko kale la iisoo diray, barnaamijkii kanaan ku bedelay. Aad baan inii salaamaya, aad baan inii jeclahay. Ilaahay ha ku haynu barakeeyo. O Farxiyo Daahir, o Farxiyo Daahir, waa sharaxan tahay dee. Anigu lacag baan ku hadlaya, soo lama dhihi jirin dowladda ninkii u hadla lacag bay siisaa? Dee lacagti baa lagaa rabaa adiga. Waana ku ololeynaya. Waa ku salaama, waa ku salaama, waa ku salaama xildhibaan, waa ku salaama. Saasaa way xildhibaan igu tahayba. Markaad Galmudug xildhibaan ka noqoto oo anigu agoonta aan dabada iska soo raaciyo soo koriyo baan kaa daba imaanaya, waa iisii sallaxe. Waa idin salaamaya. Waxaan idinka codsanaya kulligiin